Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa booqday goobta aasaarta qadiimiga ahi ku duugan tahay ee Laasgeel, waxaana uu soo indhaindheeyay xaaladda ay ku sugan tahay goobta taariikhiga ah ee dalxiiska loo tago. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ay wehelinayaan xubno ka mid a golaha wasiirada, madaxda dhaqanka, siyaasiyiin, maamulka gobolka Maroodi Jeex ka degmada Laasgeel ayaa gelinkii dambe ee shalay goobgoob u galay meelaha taariikhiga ah ee ku yaala Laasgeel, waxaana uu indhihiisa ku soo arkay waxyaabaha taariikhiga ah halkaasi ku sugan, kuwaasi oo soo jiita dalxiisayaasha dunida dacaladeeda ka yimaada. Ugu horreyn, xubno ka mid a maamulka degmada Laasgeel oo iyagu gacanta ku haya goobta aasaarta qadiimiga ah ay ku taalo oo ugu horeeya guddoomiyaha degmadaasi Mustafa Ibraahim Cismaan Jabiye oo halkaasi ka hadlay ayaa madaxweynaha uga warbixiyey waxyaabaha taariikhiga ah ee deegaankaasi caanka ku yahay iyo weliba godad iyo dhagaxaan baaxad leh oo la filayo inay hoy iyo qasriya u ahaayeen ummado hore oo halkaasi deganaa kumanaan sanno ka hor.
Dhammaan inta bulshada nala joogta Laasgeel ku soo dhawaada baanu leenahay. Horta Laasgeel dalxiiskii oo madaxweynuhuna uu yidhi mar horaaban daaran yimi, waxaan moodayay inaad maanta kugu horreysay madaxweyne, soo dhowr jeer horaaba timi. Waad ku mahadsantahay booqashadaadna soo booqatay. Wasaaraddan ganacsigu intii ay joogtay iyo intii xukuumaddaadu jirtay ayaa horta inta la qabtay. Imka dalxiisayaashu way iska iman jireen oo iyagoo wasaaradda soo yar maray maaliyadda xoogaa lacag yar laga yar qaadano way iska tegi jireen. Laakiin iminka waxaa noqotay in daayeerkii oo meesha ku soo batay, nimankii munkiga ahaabaa soo dareeray oo waxay noqdeen inay meeshii baabiyaan oo xaar midha dhigaan. Wasiirkan iyo agaasimahan markay yimaadeen talay gaadheen, maxaynu yeelnaa bay dhahaan, bal gaabin naga wareejiyeen ku nidhi. Gaabinkii bay ku wareejiyeen, solar bay u sameeyeen, suuliyaashaasoo fadhigii iyo kii kalebale way sameeyeen, biyo way qodeen, aad bay ugu mahadsan yihiin.
Sanadkan 2019-ka shirkayagii degmooyinka ee ugu horreeyey waxaanu samaynay barnaamij la yidhaha barnaamijka iskaashiga iyo horumarta degmooyinka, in degmooyinku kabkooda ay wax ka jaraan oo kolba degmo la caawiyo. Waxaanu ku bilownay cusbitaalka hooyada iyo dhallaanku ma qaadi karo maalin walba qof dhaawaca in sariirtii hooyada lagaga umlinaya la saaro. Marka inaan horta annagu isku tashanno degmooyinka gobolka oo aanu bilowno cusbitaalka emergencyga ee dadka dhaawaca kaalmaatiga loogu samaynayo.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Mudane Maxamuud Xasan Saajin ayaa isaguna dhinaciisa faahfaahiyey muhiimadda ay qaranka u leedahay goobtani taariikhiga ah ee Laasgeel, waxaana uu tilmaamay in wasaarad ahaan ay ilaalinteeda xil weyn iska saareen kuna wareejiyeen deyr weyn iyo leyrka ku shaqeeya tamarta cadceedda oo qayb ka ah tallaabooyin ay ku doonayaan in goobtani ay ka dhigaan meelo lagu soo hirto oo ay u dhammaystiran yihiin wax kasta oo ay dadka dalxiisayaasha ahi u baahan yihiin.
Laasgeel waxay ka mid tahay, alxamdulilah, wax badanoo Ilaahay nagu bannaystay. Inta weli diiwaan gashani waa 161 mowqac oo ma og tahay dalxiis oo Laasgeel ay ugu magac dheer tahay, laakiinse kuwo kaloo magac dheeri ay jiraan. Dalxiisku waxa weeyaan waa badeecad qaaliya oo haddii laga shaqeeyo oo wakhtigeediina aan helno multi billion dollar, yani balaayiin dollar. Markaan meeshan imiday Laasgeel markii hore dee anumaan aqoon, baligeeya baan idhi, xero daayeer bay ahayd. Markaa waxaan anigu haddaba aaminsanahay bal marka dambe sidii waxaan u qabanayna kale aan u qabanay, laakiinse mawqicada noocaasa inaan daryeelkii horta samayno oon ka ilaalinno, ma og tahay, xayawaanka ama dadka iska soo galaya ee farafaraynaya. Haddii wax laga qaban waayana marka dambe way iska baaba'an.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay guud ahaanba hay'adaha dalxiiska iyo cid kasta oo hawshaasi ku shaqo leh, gaar ahaana dadka ilaaliya goobta Laasgeel, waxaana uu tilmaamay inay Somaliland caan ku tahay.
Wasaaradda daakhiliya, barasaabka, ciddii ay khusayso halkan idin kaga jawaab kara mayno baahiya badana sheegteene. Waanu u mahadnaqaynaa degmada siday meesha u ilaaliyaan iyo sida ay uga warhayaan, gaar ahaan dadka ka shaqeeya dalxiiska oo anigu aanan wejigooda aqoon, laakiin dhalinyaro aad u dadaasho dalkoo dhan ka warhaysa oo hawl badan badan qabtayna aad baynu ugu mahadnaqaynaa wasaaradda qaybta dalxiiska. Dalxiiska waan qabaa inay tahay meel aynu dhaqaalo fara badan ka heli karno oo macaanta la dayday iyo xoolaha la dhaqa iyo in badan ka badan karta haddii aynu helno farsamadeedii. Waayo waxaanu leenahay dhul adduunka o dham yaqaano oo dalxiiska caam ku ah oo haddaynu habaysanno Dadkeedii noqonno oo dadka inoo imanayana ay naga helaan nabad iyo wax wada qabsi, aynu lacag badan ka helayna oo gobollada oo dhan ah. Ka u baryayaa waa Taleex.
Fahad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.